Dalka Maraykanka waxaa ka socda doorasho, doorashadii ugu weyneyd ee lagu dooranayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee mustaqbalka, waxaana ay soo gabogaboobi doontaa, haddii Eebba yidhaahdo, Nofembar 5-teeda. Muwaadiniinta Maraykanka oo dhan waxay u dareeri doonaan si ay u doortaan madaxweynaha mustaqbalka maalinta Nofembar 5-teeda. Dhinaca kale, waxaa jira diyaar garow iyo foojignaan lasu diyaarinayo ammaanka ee doorashadan dhici doonta darteed. Haddaba doorashada dhacaysa waxaa laga yaabaa inay wax dhacaan. Meel walba waxaa ka socda diyaar garow oo lagu fogjignaanayo nabadda in lagu ilaaliyo. Gobolkan Minnesota waxaa ka dhacay kulan oo ay yeesheen Sarjan Mukhtaar iyo culimada masaajidada ee hogaamiye ee magaalada Minneapolis. Kulankan oo looga hadlayay oo diiraddana lagu saarayay foojignaanta ee doorashada marka ay socoto in ay is ilaaliyaan jaaliyadda Soomaalida meel walbo ay joogaan. Waxaa ii suurta gashay qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay shirkan oo aan mikrofonka la beegsaday, waxay ii sheegeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdulle. Waxaan ahay agaasimaha hay-adda ama jamciyadda Waqooyiga Islaamka ee Waqooyiga America ee loo yaqaano Ayaana. Maanta halkan waxaan iskugu nimid masaajidka Towfiiq ee ku yaalla magaalada Minneapolis, shir looga hadlayay nabadgelyada masaajidda iyo mujtamaca ku xiran xilliga lagu jiro doorashooyinka, oo runtii ay aad u kacsan tahay temperatureka ama jawigu aad u kacsan yahay doorashada darteed, oo hadhow ay imaan karto dad masaajidda dhibaato u geysta ama hadada ama wax ku dhufta ama mataqaanaaye hub iyo wax la mid ah la soo aada. Arrintaasaa nala kala hadlayey oon ka wada sheekeysanaynay. Waxaa nala joogay Sarjan Mukhtaar oo ka socda qaybta waaxda mataqaanaa booliiska ee magaalada Minneapolis. Shirka si fiican buu noogu dhacay, alxamdulilah. Warbixin fiicanna waan kala qaadanay. Sidoo kalena waxaana la siiyey akhbaaraad aan aad iyo aad muhiim u ahaa. Sidoo waxaana la weydiiyey sarjanka su'aalo ku saabsan arrinta ayada ah. Waxaa ka soo qayb galay shirka culummada Soomaaliyeed ee iyo keyrkoodba oo mataqaanaaye gobolkan, yani magaaladan Minneapolis. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadka loo doortay qaarkood gobolka Minnesota iyo cityga, oo walaalkeen Jamaal Cusmaan iyo walaasheen Hodan Xasan ayaa nagala soo qayb galay. Marka aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa inuu sii joogtoobo oo uu sii socdo shirka noocan ah, bishiiba mar la shiro, si loo ilaaliyo masaajideenna iyo dadkeena ku tukada nabadgelyadooda. Waad mahadsantihiin.
Waxaan arkayay masaajidada qaar ayaa joogay, qaarna way ka maqanaa shirkan. Miyaysan loo sheegin mise sidee wax yihiin? Sidee lagu gaarsiin karaa?
Masaajidda waa la gaarsiiyey intooda badan ayaan dhihi karaa, laakiin waa dhacdaa mararka qaarkood inaysan imaanin. Waxaa kaloo jirta shirkani wuxuu ku koobnaa inta badan Minneapolis, magaalada Minneapolis. Marka masaajidii ka baxsanaa Minneapolis, ilaa laba masjid baa nala joogtay oo St Paul ka timid, masaajidka Ixsaan culimmada ka timid iyo masaajidka Ramadaan. Laakiin shirkani wuxuu ahaa mainly shir magaalada Minneapolis loogu talagalay ayuu ahaa. Insha Allah shirarka soo socdana intaa waa ka badan doonaan haddii Ilahay.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Sheekh Cumar Cabdiraxmaan, imaamka Masjid Khaalid bin Waliid. Caawa meeshan waxaan isugu nimid shir aad u wanaagsan runtii oo aad loo soo qabanqaabiyey. Waxaa ku kulmaya imaamiyada iyo booliska, inspector booliska, sergeantka areadan qaabilsan iyo qolyaha maamulka oo xaafadan xukuma. Waxaan 8 markay 6da markay ahayd baanu fadhiisanay, 7dii barkana waan ka baxnay. Shirka waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah, doorashadu intay socoto in, maxaan dhahdaye, si fiican nabadgelyada masaajidda looga shaqeeyo iyo agagaaradeeda. Waxaan dadka u sheegaynaa marka ruux walba wixii dhibaheed aragtaan ama xagga diinta lagu waxeynayo ama xagga colorka lagu ceebeynhayo ama wax lagaga sheegayo, please ha qarsanin, la soo xidhiidh masaajidda kuugu dhow ama booliska kuugu dhow. Masaajiddu lambaro gaara bay hayaan oo booliska ah, area Minneapolis oo dhan iyo dadkoo dhanba oo lala xiriiro oo muxuu ahay idinkala soo xiriiro. Marka jazaakum Allahu khayr, arrintaa ayaan la qarsanin wixii dhibahe la arko. Annaguna waxaan u taagannahay inaan wixii noocaas oo kale aanu idinka caawino dhinac walbaba. Jazaakum Allahu khayr, aad baan u mahadsannahay. Walaalkeen Liibaanna waxaan leenahay baaraka Allahu fiika, arrimaha shacabka u hayso waad ku mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Liibaan, jazaaka Allahu khayr. Marar badanna shirkan waxaan ugu talagalay bil walba inuu hal mar dhaco oo looga hadlay nabadgelyada. Nabadgelyadu Ilaahayna wuu ka hadlay, nabigeena Maxamed alayh salaatu wasalaam wuu ka hadlay. Marka arrimahaasaynu iska kaashanayna. Jazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale waxaa ii suurta gashay inaan waraysto Sarjan Mukhtaar oo ah community engagement ee u qaabilsan ee booliiska magaalada Minneapolis. Mar aan wax ka weydiiyey kulankan uu la yeeshay culimada Waxa uuna ku jawaabay.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa mahadsantaha walaalkay. Meetingkan, kulankan aan ku wada kulnay masaajidada oo dhan Twin Citieska ama Minneapolis nawaaxigeeda, wuxuu ku saabsanaa safetyga ama nabadgelyada ku saabsan doorashooyinka nagu soo foodle sanadkan November 2024ka iyo sidii looga mataqaana tabaabushaysan lahaa.
Sanad walba wadankan Maraykanka waxaa ka dhaca doorasho. Maxay tahay marka, maxaa la dareemay dareenka iyo weliba waxyaalaha idinku aad dareenteen haddaad tihiin law enforcementiga iyo communitydiina aad wacyigelinaysaan? Maxaa la dareemay markaas leenahay?
Horta anaga shaqadeenu waxay tahay inaan communityga mar walba aan ku wacyigelino wax kasta oo markaa kusoo food leh. Marka meetingkanna wuxuu ka mid yahay meetingada aan mar walba qabanno oo ah in la isku diyaariyo wixii dhibaata oo ka iman kara arrintaas, in Muslimiinta gobolkan iyo dadka degan gobolkan ay dareemaan in ay mataqaanaa booliisku ayagana uu u shaqeeyo, maadaama ay ka mid yihiin bulshooyinka ku nool gobolka.
Marka doorashadii November ayay ku agtahay 5teeda. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo weliba culammadii maanta kula fadhiyey, siday ku arkayeen in laga wada shaqeeyo ammaanka?
Wallaahi aad bay feedbackooda aad ay u fiicnaa. Waxay si mataqaanaa farxadla ayay kusoo dhaweeyeen, waana ay dhegeysteen waxyaabihii aan soo jeedinay, iyaguna waxyaabahay ii soo jeediyeen waan ka dhegeystay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa dhammaantood in ay hyper vigilant ahaadaan ama aada isku ilaaliyaan marka ay mataqaanaa meelaha ay aadi doonaan iyo masaajidada markay tagi doonaan, dukaamada, mar walba inay mataqaanaa ka ilaaliyaan wixii dhibaato ah oo uga imaan karta, maadaama ay dadkeenu ay astaan lagu garto ay leeyihiin, sida gabdhaha oo kale ee xijaabka xiran oo kale, iyo inay aada isku ilaaliyaan, in mataqaanaa ay wixii ay uga baahdaan booliiska oo ay dareemaan, hadday dareemaan wax ku saabsan inay noloshooda ama dhibaato ku ah ama safetygooda, inay booliiska la xiriiraan sida ugu dhaqsaha badan. Inaguna dee diyaar baan u nahay inaan u shaqeyno iyaga.
Ka sokow masaajidada, goobaha ganacsatada Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis, ayaguna maxay tahay fariintaa u diraysa?
Wallahi fariinta u diray waxay tahay horta inay aada isku ilaaliyaan iyaga laftigooda, parkingka meelaha ay ku leeyihiin baabuurta la dhigto iyo meelaha laga soo galo businessyada, inay kaamarooyinkooda inay shaqaynayaan iska fiiriyaan, inay habeenkii nalal fiican meesha ay leedahay ay ku xiran tahay, in ay ahaadaan qof mar walba ka warqaba securityga meesha ay yeeshaan, si hadhow accountability ay u yeelato hadday meesha wax ka dhacaan.
Nabadgelyadan, wada shaqaynta law enforcementiga iyo culimadii iyo masaajidadii ama jaaliyadiiba, after election ma sii socon doontaa mase way sii joogsanaysaa after election
Ha walaal Liban, aniga saa og tahayba dee roleka aan haysto ee community engagementiga ayaa wuxuu yahay communityyada dhan ayaan u shaqeeyaa, Soomaaliduna way ka mid yihiin. Marka waxaan isku garanay inaan bil walba is aragno, is update garayno wixii nagu soo kordha, inaan wada shaqeyno, maadaama aan mataqaanaa safetygu ay responsibilityga qof walba ay tahay. Marka waxaan ku heshiinay inaan is aragno mar walba, bil walba.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, sida sergeantka uu sheegay, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaa dadka la ogeysiinayaa maalinta doorashada November 5teeda qof walbow inuu is ilaaliyo goobahu uu tegayo, meesha uu jeegayo, waayo waxaa laga yaabaa inay wax dhacaan. Lama oga inay wax dhici doonaan, laakiin waxa ay tahay foojignaan. Waa inaad foojignaataa, waa inaad gadaashaada fiirisaa, waa inaad hortaada fiirisaa wax ka socda. Inta doorashadan ay socoto waxaa laga rabaa jaaliyadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay foojignaadaan. Liibaan Xussein, Liibaan Show, magaalada Minneapolis.